Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Khudbadan wejiye badanta ah ee uu ka hadlayay madaxweynaha Itoobiya isagoo la hadlaya xisbigiisa Barwaaqo ayaa waxa uu ku soo qaaday, runtiina uu isdul taagay magaalada la yidhaahdo Saylac ama marsada Saylac ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta uu ka hadlayo Abiye waa arrin mar hore ay ka wada hadleen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, markii ay sameynayeen habkii isdhexgalka iyo wada noolaanshaha Geeska Afrika, oo ahayd in ay dadku yeeshaan xidhiidho kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrinta caynkaasi waxa ay ahayd miduu markaa Farmaajo ku doonayey sidii Somaliland loogu soo qaban lahaa xadhiggii isagu uu la waayey oo ay ka qayb qaadan lahayd dalka Itoobiya, markii uu diyaariyey ciidamo lagu soo tababaro dalkaasi Itoobiya si wejiga ay doonayaan isdhexgalka iyo guud ahaan qaybaha loogu talagalay Geeska Afrika iyo iskaashigoodu, oo ay kow ka tahay isdhexgalka qaybaha kala duwan ee bulshada. Maruu soo qaaday Abiye in kalluunka uu u baahan yahay had iyo jeer ay dadkiisu ka kalluumaysan karaan badweynta Hindiya. Haddaba marka laga hadlayo Soomaalidu shantii ay ka koobnayd ee ay Jabuuti iyo Soomaalida Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Soomaalida dhinaca bariga Kenya ku jirta, dhammaantood marka laga reebo Soomaalida Itoobiya, intooda kale waxa uu ku sheegay inay leeyihiin dhulbadeed tir ahaan, laakiin waxa uu sheegay inay Itoobiya tahay dal 2030-ka noqon doona run ahaantii 150 milyan, aakhirkana fatihi doona una baahan bad uu markaasi isticmaalo. Badaha uu sheegayo, inkasta uu raadeeyey, waxa uu si rasmi ah isu dultaagay dhinaca Saylac ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo horena senator Maraykani uu soo qaaday doonista Itoobiya ee ku wajahan Saylac. Haddaba taariikhaha kala duwan ee uu soo bandhigay ee ay ugu dambeysay Xayle Salaase iyo boqortooyooyinka uu isagu buuggiisa ku xardhay marka laga reebo, waa maxay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ku wajahan doonista Itoobiya ee aan marnaba la qarin ee uu la soo istaagay bannaanka, isagu oo sheegaya baahida ay u qabaan inay helaan marsada la yidhaahda Saylac? Waxaynu ognahay in qoomiyadaha Itoobiya ay ka kooban yihiin qoomiyadaha ugu ballaadhan qoomiyadda la yidhaahdo Oromada, Amxaarada iyo Tigreega, kuwaasoo inta kalena aynu ka soo qaadan doonno qoomiyadaha ku xiga sida qoomiyadda Soomaalida ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaynu ognahay Itoobiya in ay tahay xero colaadeed oo run ahaantii aanay qoomiyadna qoomiyadda kale maanta u sanbanaanayn, oo wixii la odhan jiray Itoobiya oo ka wada dhexayn jirtay ereygaasina ay ahaayeen mid ay meel qura uga soo wada jeedaan qowmiyaduhu inaanu maanta jirin. Dhanka kale, Soomaaliya wixii laysku odhan jiray ee u kala go'ay ama u kala noqday qaybihii markii hore isugu tegay Soomaalida ee uu gumaysan jiray Ingiriisku iyo Soomaalida uu gumaysan jiray Talyaanigu, oo iyaguna u kala noqday Somaliland iyo Soomaaliya. Labadaasi waxay ka muuqataa hanjabaadiisa in uu dib u doonayo inay markaasi isugu yimaadaan iyagoo iska kaashanaya dhinaca cududda iyo tirada uu markaasi tilmaamay ee noqon doonta haddii uu isagu ka faa'iideyn waayo in qaybaha dambe ee jiilasha soo socda ay noqon doonaan qaar bannaanka isugu soo baxa. Laakiin waxaynu ognahay qoomiyadda Tigreega oo lagu qiyaaso inay yihiin 5 milyan oo ay Somalilandna la mid tahay dhinaca dadnimada, dhinaca dagaalka iyo qaybaha kala duwan ee duruufaha marka la eego inay iska difaaci karaan dalka Itoobiya, ama ha weynaado ama ha tiro badnaado ama ha ballaadhnaade. Haddaba siyaasiyan waa maxay qorshaha iyo dalabka iska daba imanaya ee uu markaa hoosta ka xariiqay Abiye in uu u doonayo inaan lagama maarmaan u tahay dalka Itoobiya inay hesho meel bada oo had iyo jeer biyaheeda ama roobabka ka da'a buuraleyda Itoobiya ay noqdaan webiyo u kala dareera qaybaha kala duwan ee Geeska Afrika iyo kuwa isugu yimaada nooca loo yaqaano Niilka ama Niilka Cad ee ku darsama ka yimaada Victoria ee mara dalkaasi Masar? Waxa uu tilmaamay in dhaamka weyn ee Abiye la yidhaahdo inuu markaasi yahay ka laga wada hadlayo khayraadkiisa sidii loo qaybsan lahaa. Isagoo arrimo badan isku soo soosinaya, waxa uu soo qaatay Eritrea oo run ahaantii aanu fooda gelin karin oo la mid ah qoomiyadda Tigreega oo ay yihiin laba dal oo kala anbabaxay.
Arrimaha uu soo qaaday ee ku baactamaya, hadday tahay diyaaradda, hadday tahay dhinaca isgaarsiinta oo 70 milyan ay isticmaalaan, hadday tahay dhinaca dhulka oo iyadana aanay Etoobiya u baahnayn dhul oo lagu bedelan karo, guud ahaan qasdiga u socdo oo ah dhinacaasi marsada iyo Geeska Afrika ku taalla ee Somaliland ay leedahay ee ah 850-ka kilomitir ee gaarka u ah Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dharan baddaas. Soomaaliya hore ayaa loo tilmaamay markii xuduudaha ay kala samaysaneen gumaysigii Abasiiniya iyo gumaysigii Ingiriiska iyo gumaysigii Faransiiska, markii gumaysiga Ingiriisku markaasi xilligan uu protectorate-ka ahaa uu la yeeshay gacansaarka Faransiiska oo uu sameeyey xuduudka maanta inoo dhexeeya inaga iyo Jabuuti iyo ka Abasiiniya ee inoo dhexeeya innaga iyo Etoobiya, isagoo oo aan Talyaaniga iyo Abasiiniya haba yaraatee dhinacooda aanan ka yeelan wax xuduuda oo xuduudkaasu yahay mid bannaan dhinaca Soomaaliya. Arrintani waxa uu ku duduucayaa in doonista Soomaalida lagu midayn karo qaybahan hanjabaadaha ee kala duwan ee kasoo baxaya. Taasina maaha mid suuragala, oo waxaynu ognahay dadka Somaliland ku nooli inay taariikhda dhinaca Etoobiya baal dahaba kaga jiraan oo ay yaqaanaan Etoobiyaanku qoomiyadda dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqani halka ay markaasi ka taagan tahay dhinaca dagaalada, oo lagu soo qaadan karo dagaaladii isdabajoog ah ee ugu dambeysay 1977-kii. Waxaase muhiima dowladda dalkan hogaamisa Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi, oo hadda wakhtigeedu uu gabagaba yahay, looga baahan yahay qorshe dhinacyo badana oo la doonayo in ay hadday tahay gudaha iyo isku tiirsanaantooda, midaynta iyo quluubta dadka iyo siyaasadaha guracan ee inta badan dhinaceenna had iyo jeer aynu ku kala fognahay ay noqoto mid looga midoobo. Inkasta oo dhinaca mucaaradka iyo muxaafidku aanay wax aragtiya ku kala fogeyn, oo haddii uu madaxweynuhu khudbadaha qaarkii ee uu shalay talo soo qaatay aynu isdul taagno ay tahay mid aanay haba yaraatee ilaa iyo hadda mucaaradku khudbadii madaxweynuhu shalay talo ka jeediyey qaybtii dhaqaalaha lagaga hadlayay ee run ahaantii lagu soo qaatay qaybaha kala duwan hadalka dheerna uu ka jeediyey aanay ilaa iminka naqdayn, waxbana aanay ka soo qaadin. Arrimaha guud ee haddaba aynu ka midaysannahay marka la eego guud ahaan laguna tilmaami karo dalku inaanu mucaaridna lahayn, muxaafidkiisuna uu yahay mid dhawaaqyada ka soo baxaya dalka ugu weyn ee aynu jaarka la nahay, oo ah intii dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdii ay xilifka ahayn dowladda Etoobiya ee Farmaajo ay ahaayeen mid aanay dowladda dhexe ee Etoobiya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland haba yaraatee wax xidhiidha yeelan, taasoo had iyo jeer loo markaa saadaalin karo ama ay salka ku hayso qaybihii kala duwanaa ee fikirka maanta uu soo bandhigayo, oo hore aragtiyahaasina uu u muujiyey in ay tahay mid uu weli dabada sii hayo, oo ah fikirkii ay ku heshiiyeen isagiyo Farmaajo inay markaasi Somaliland loo qabto ay tahay mid uu maanta doonayo inuu kaga faa'iidaysto dhinaca galdaloolada siyaasadda ee gudaha Somaliland ka jira, isaga oo markaasi og dhinaca Sool iyo xurgufaha ka jira iyo kala qaybsanaanta siyaasadda gudaha arrimaha Somaliland. Waxaynu ku boorinaynaa in qoomiyadda nagaga soo faafaysa dalka Etoobiya oo guud ahaan dalkeena qarqisay, Geeska Afrikana qarqisay, ilaa iyo u talowday dalalka markaasi dhinaca Jasiiradda Carabta oo Sacuudiga iyo Yeman ay ka mid yihiin, ay noqoto in Somaliland ay ka yeelato dhinacaasi bal sidii ay markaasi wax isaga weydiin lahayd oo ay u noqon lahayd in dalkeeda iyo dalalka kale ay jaarka yihiin ay wax u kala socnaadaan oo ay noqdaan cid aan dalkan u dhalani inay ku noqoto qaybaha kala duwan ee dalalkoodiina lagu celiyo, run ahaantiina ay noqdaan dad aan kusoo faafin ama aan rarka dhigan. Inkastoo aad moodo in dalka Etoobiya qaybaha inagala jooga ee u badan dadkaasi kasoo jeeda dhinaca Etoobiya, qowmiyadda ugu ballaaran ee Oromada la yidhaahdo, ay yihiin kuwa ugu badan ee raadka weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland oo aan waxba la iska weydiin. Waxaynu doonaynaa haddaba dalka madaxdiisa, siyaasiyiintiisa, mucaaridka iyo muxaafidkaba iyo bulshaduba inay dhug iyo dareen u yeeshaan arrimaha kasoo fufaya Abiy Axmed oo lagu yaqaano qalqaaliyadda siyaasadda kolba uu soo dhigo, ee tii horena dalkiisa uu ku baabiyey ee ahayd in qoomiyadda ugu badan ay tahay dalka marka Etoobiya la eegayo Oromada, oo markaa ku qiyaasayay inuu markaa xilka maadaama uu hayo qoomiyadda Oromadana uu yahay qoomiyadda ugu badan ee dimuqraadiyadda uu doonayo uu ku hanan karo halka uu doonayana uu ku gaari karo. Waa baahinta Biji Media oo dareenka dadka la wadaagaya hadallada kasoo yeedhaya madaxweynaha dalkaasi Etoobiya iyo damciisa ku wajahan dhinaca iyo Saylac. Mar walba waxaanu idinku soo baahinaynaa haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka ilowlaaga waa muhiim, commentka hoosta noogu dhaaf, isla dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Etoobiya waxa ay tabinaysay hadal ka soo yaray ra'iisul wasaaraha dalkeeda Abiy Axmed, kuna aadanaa damaca Etoobiya ay ku raadinayso adeegsiga Badda Cas.
Waa hadalkii ugu adkaa uguna dheeraa in muddo ah uu jeediyo madaxa ugu sarreeya Etoobiya. Waxay ahayd khudbad qaadatay 45 daqiiqo oo xidhiir ah oo uu jeediyo xubin sare oo ka tirsan hoggaanka Etoobiya iyo xisbiga Barwaaqo ee hoggaanka u haya dalkaas. Ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu si cad u sheegay in dalkiisa uuna hadda wixii ka dambeeya ka aamusnaan karin badla'aanta muddada dheer haysata. Abiy ayaa carabka aan ka dhowrin kuwa ay yihiin dekadaha Badda Cas ee ay Etoobiya danaynaysa iyo qaabka u rabo inay gacanteeda ku soo galaan. Saylac oo ku taalla xeebaha galbeed ee Soomaaliya iyo Casab oo Eritreya leedahay waa meelaha uu ku sheegay inuu ka fakarayo, balse laakiin dhib kuma qabno kala doorashadooda, ayuu hadalkiisa raaciyey. Warbixinta waxaan si toosa ugu dul istaagi doonaa qaybaha muhiimka ee khudbadda ku jiray ee uu kaga hadlay dagaalka dekadaha ee Etoobiya qorshaynayso, waxaana inta badan aan toos idinkula wadaagi doonaa turjumaadda tooska ee hadalka ra'iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Hadaljeedinta oo ka koobnayd 45 daqiiqo ee xidhiirka, qaybta hore waxa uu Abiy kaga hadlay faa'iidada biyaha iyo sida ay lagama maarmaanka ugu yihiin nolosha aadanaha. Waa afeef ama gogol xaar uu rabay inuu ku horumariyo qaybaha kale ee khudbaddiisa oo uu hubay inay hadalhayn badan abuuri doonto. Bilowga hadalkiisa ee ka hadalka Badda Cas waxa uu ku iba furayaa arrinta ku saabsan midnimada Geeska Afrika iyo haddii waddamada ku yaalla gobolka ay hal dal noqon lahaayeen iyo sida uu xalku noqon lahaa. Waxa uu xusay inta dal waliba gaarkiisa u taagan yahay inaan la gaari karin wax weyn oo horumara.
ለየብቻ ትችላላችሁ፣ ግን የትም አትደርሱ። ለምሳሌ
Gaarkiina waad u istaagi kartaan, laakiin meel gaari maysaan. Tusaale ahaan Eritreya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya haddii ay hal dal noqon lahaayeen, federaal ama qaabka ay doonaan ha ku midoobeene, ma u malaynaysaa in midba kan kale uu tuugsan lahaa?
ትልቅ ሀገር ነው። ሰብሰብ
Maya, waxaan noqon lahayn quwado la mida Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha.
አቅም እናጣለን። አንድ መሆን ያለብን ለሱ ነው። ሰላምስ
Midnimada marka laga yimaado, waa arrinta labaad, waa nabadgelyada. Nabadgelyo buuxda marka la helo, waxa ugu horreeya ay tahay in laga hadlo waa Badda Cas. Waa inaan si rasmiya looga wada hadlo arrinta Badda Cas.
አንደኛው መታየት ያለበት ቀይ ባህር ነው። የቀይ ባህር ጉዳይ በደንብ አንናገረውም፣
Ma aha inaad dhahdaan kama hadli karno, kama wada doodi karno, dagaal ayay hurinaysaa. Annagu dagaal ma rabno, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Etoobiya.
ሁለተኛው አባይ ነው። ሶስተኛው አጠቃላይ አፍሪካ ቀንድ ነው።
Helitaanka dekada Etoobiya yeelato, Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalkiisu uu yahay mid biyo leh laakiin harraadan. Waa dalka keliya ee Geeska Afrika biyaha siiya laakiin aan waxba kaga bedelan, ayuu yidhi, isagoo ka jawaabay weydiinta ahayd Etoobiya inay u baahan tahay albaab dhinaca badda ah u bannaan. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxa uu yidhi ra'iisul wasaaraha Etoobiya:
ይፈልጋል። ኢትዮጵያ ማለት በትክክለኛው እቺ ናት። ይሄ ቀይ ባህር ይታያችኋል። እዚህ ጋር ከርሰሩ ይታያል። ይሄ ቀይ ባህር
Halkan soo fiiriya, tani waa Badda Cas, kana waa webiga Niilka. Etoobiya labadooda ayay u dhaxaysaa. Biyahaaga waa la wada leeyahay, laakiin keenna annaga ayaa iska leh. Ma aha aragti dabiiciya oo shaqayn karta.
ብትላት አይሰራም። Nature እንደዛ አይልም። ለምሳሌ እኔ የማንም ሀገር ትልቅ ሀገር የሚባል ሰው
Markii aan la kulmo madaxda caalamka ama aan ka wada hadlo inaan wada shaqayn yeelano, waxay hadalka ii raaciyaan arrinta biyo xidheenka Niilka, sida looga wada faa'iidaysan karo. Haddii aan dhaho annaga ayaa iskale oo lacagteenna ku dhisannay, ma jirto cid iga maqlaysaa.
ማንም አይሰማኝም። አባይማ እናንተ ብቻ አይደለም።
Laakiin taas beddelkeeda haddii aan anugu soo hadal qaado Badda Cas, ceeb weyn ayaa loo arkaa.
የቀይ ባህርን ጉዳይ በፓርላማ አባላት ደረጃ እንኳን ሀሳብ መወያየት እንደ ነውር እናስባለን። ያንተን አባይ ያንተን ህዳሴ ከነገ
Biyo xidheenkii aad lacagtaada ku dhisatay ayaa sidii la doono looga hadlayaa.
እንደፈለገው እየተነጋገረ አንተ ግን ቀይ ባህርን የሚያክል ነገር
Adiga oo baarlamaanka ina ceeb ayaad u aragtaa in Badda Cas laga hadlo. Sidee ku dhici kartaa? Maxaa inoo diidaya inaan ka doodno?
ከመጣም እንደሚያስከትለው የማያስከትለው ለመነጋገር እንዴት እናፍራለን? ቀይ ባህርና አባይ
Badda Cas iyo webiga Niilka waxay saldhig u yihiin kobaca Etoobiya. Sida looga faa'iidaysan karo waa laga hadli doonaa. Dhibaato ma leh, dhibaata ma jirto.
እንችላለን። ችግር የለውም፣ ችግር የለውም።
Baahida dalkiisa iyo dekad la'aanta. Qodob kale uu hadalkiisu aad ugu dheeraaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu ahaa tirada xawliga ku socota ee Etoobiyaanka oo la saadaalinaya in sanadka 2030-ka ay gaarayso 150 milyan oo qof. Waxa uu sheegay in dadkiisa aan lagu hayn karin xabsi juqraafiyadeed, maalinta dhammaadkeedana ay qarxi doonaan haddii aan hadda laga hadlin arrinta badda oo aan miiska la soo saarin.
አንዳንዶች የቀይ ባህር ጉዳይ ሳናነሳ በሰላም
Waxaa jira dad cabsanaya oo ku dhahaya haddii arrintan la taabtaabto waxa ay isku dhici karaan Eritreya ama Jabuuti.
አሁን ለምን ዝም አንልም? ቢቀርብንስ? ከኤርትራ ቢያጋጨንስ?
ከጅቡቲ ቢያጋጨንስ የሚል ስጋት ያላቸው ሰዎች አሉ። 50 ሚሊዮን ነበርክ።
Waxaan u sheegayaa 50 milyan ayaad ahayd, haddase 150 milyan ayaad noqonaysaa dhowr sano kadib.
አሁን በ2030
Dadkaasi kuma noolaan doonaan xabsi juqraafiyeed, sababtoo ah waxaa jira baahi daran.
Geographical prison ሆኖ መኖር አይችልም፣ አይችልም። አንደኛ ድህነት አለ እንደምታውቁት።
Jeclow ama nibcow, dadkaasi way qarxayaan maalin maalmaha ka mid ah.
Blast ያደርጋል። ይፈነዳል።
Si looga hortago qarxaasi aadka u weyn, waxaa waajiba in laga wada tashado.
ህዝቡ እንዳይፈነዳ
Haddii aan dakhli badan ururino, dhir badan aan beerno, laakiin aan Badda Cas weyno, wax macno ah samayn mayso.
ተክለን ፍላጎታችን ሰላም፣ አንድነት፣ ብልጽግና ነው። በቀይ ባህር ምክንያት የምናጣው ከሆነ ዋጋ የለውም።
Wadahadalka waan kaga doodi karnaa inaan la joogin wakhtigeedii iyo in helitaanka Badda Cas auna macno inoo samaynayn. Haddii taas dambe aan isla qaadanno, waan ka maarmi karnaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaan uga cabsanaynaa inaan wada hadalno? Maxaa yeelay annagaba arrinta webiga Niilka cidna nagama cabsato.
ማንም።
Mar kale wuxuu ku dheeraaday ra-isul wasaaraha Etoobiya sida biyaha Etoobiya ka tagaa ay munaafacaad ugu leeyihiin dalalka deriska ah, balse wuxuu ku eedeeyeen khayraadka Etoobiya oo keliya aan la qaybsan ee Itoobiyana ay hesho xaqa uu sheegay inay kaga maqan yahay dalalka deriska laa.
እዚህ ጋር
Ma jirto hal dal oo Etoobiya siiya litir barki oo biyo ah, ayuu raaciyey hadalkiisa. Khudbadiisa waxa uu ku xusay webiyada Etoobiya ka rogmada oo uu ku daray labada webi ee Shabeelle iyo Ganaane oo uu ku sheegay deeqaha Etoobiya. Waa in khayraadka biyaha qaab miisaamo loo isticmaalo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy.
ዋቢ ሸበሌ ከዚህ ይመጣል፣ ሶማሊያ ይሄዳል። ማን ነው ከኢትዮጵያ ውሃ የማይወስደው ከጎረቤቶቿ?
Khudbadiisa ra-isul wasaaraha Etoobiya waxa uu ku faahfaahiyey taariikhaan in dalkiisu uu mar hore gacanta ku hayn jiray xeebaha Badda Cas, laakiin uu wakhtigu ka fogeeyey, xilligan ay tahay in laga shaqeeyo sidii mar kale loogu dhowaan lahaa Badda Casa.
Aksumite Kingdom የሚባለው
Waxaad ogtihiin in boqortooyadii Aksum ay ka talin jirtay inta ugu badan ee Badda Cas. Buuggayga Medemer markii aan ku qorayay saamaynta ay leedahay u dhowaanshaha ama ka fogaanshaha Badda Cas waa wax taariikh ku salaysan. Sidee ayaan mar kale ugu dhowaannaa xeebaha? Waa weydiinta ay tahay in layska waraysto.
ዋናው ችግር የሚመጣው እንዴት ነው የምንቀርበው ነው። 120 ሚሊዮን ስለሆንኩ፣ ጉልበት ስላለኝ፣ መከላከያ
Maadaama aan nahay 120 milyan oo aan ciidan militari leenahay, diyaarada haysanno, xoog iyo inaan dad layna, ma ku qabsan karnaa badda? Anigu waxa aan qabaa maya, dagaal laguma qabsan karo. Laakiin innaga oo dagaal ka caranayna inaan xaqiiqada ka tagno looma baahna. Sidee wax noqonayaan waan isla eegi doonnaa, dhibaato ma leh.
እንዴት እንደሚፈጸም አብረን እናያለን። ችግር የለውም። ቀረብ ሲል ደግሞ በንጉሱ ጊዜ እንደምታዩት
Xilligii boqortooyada waxaad arki kartaan inaan bad lahayn, iyaduna waa taariikh jirta oo aadan dafiri karin. Sidee ayay Etoobiya bad ku lahayd ama ku weyday waa arrin kale, laakiin muhiimaddu waa inay bad lahayd.
ልትለኝ አትችልም። ነበረ። እንዴት መጣ እንዴት ሄደ እንከራከርበታለን፣ ግን ነበረ።
Canfarta iyo Soomaalida. Intii ay socotay khudbadda dheer ee wasaaraha Etoobiya uu kaga hadlay baadigoobka uu dalkiisa ugu jiro sidii xeeb loo heli lahaa, waxuu ku soo qaatay arrinta la xidhiirta badaha iyo qowmiyadaha. Canfarta iyo Soomaalidu waa labada qowmiyadeed ee sida gaarka u taabtay. Aan kula wadaaga wixii uu ka yidhi Soomaalida.
ሶማሌ ኢትዮጵያ ውስጥ አለ፣ ጅቡቲ ውስጥ አለ።
Soomaalidu waxay ku nool yihiin Etoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya. Meelo kalena waa ay ku nool yihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa xooggooda.
ጅቡቲ ያለው ሶማሌ
Soomaalida Jabuuti ku nool waxay haystaan Badda Cas. Soomaalida Soomaaliyana waxa ay leeyihiin Badda Cas iyo Badweynta Hindiya.
India Ocean.
Tan Kenya waxay haystaan Badweynta Hindiya. Weydiintu waxay tahay, Soomaalida Etoobiya ku nool maxay tahay sababta badaha looga mamnuucay?
በድሎ ነው ለብቻው? ሁሉም ጋር ያለ ሶማሌ እያገኘ ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ሶማሌ ለምን ተከለከለ? ህዝብ እዚህም ካለ እዚያም ካለ ለምንድን ነው ለብቻ የተከለከለው?
Maalgashiga Etoobiya. Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha Etoobiya, waxa uu hadalkiisa raaciyey cabsida xooggan ee ka haysata mustaqbalka dalkiisa ee badla'aanta ah. Helitaanka baddu waxa ay ku xidhan tahay jiritaankeenna, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dekedaha dalalka geeska ee ay maalgashanayaan waddamada kale aanay jirin sabab dalkiisa ka hor istaagaysa inay sameeyaan maalgashi la mida kuwa Shiinaha iyo Imaaraadka oo uu magacooda xusay.
ጅቡቲ ላይ
Sida aad ogtihiin, dekedaha Jabuuti waxaa maalgeliya Shiinaha, dekedda Berbera waxaa maalgeliya Imaaraadka. Turkigu hadda waxa uu maalgelin ka wadaa dekedda Muqdisho.
ተርኪ ከመጣ፣ UAE ከመጣ፣ ምናምን ከመጣ ምን አለበት እኛ ተጠቃሚዎቹ invest ብናደርግ?
Inta ay imaanayaan waddamadan oo dhan, annaga maxaa annaga oo adeegayaasha ugu badan leh nologu diidan yahay inaan maalgashi ku samayno dekadahan? Maya ee cabsi baan idinka qabnaa. Waa hagaaga. Maxay Itoobiya ku bedelanaysaa damaceeda badda? Qayb kale oo khudbadda ka mid ah waxa uu kaga hadlayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa Itoobiya ku bedelanayso haddiiba ay dhacdo in dal kale ay dekadihiisa wada hadal kala yeelato. Waxa uu tilmaamay in la kala doorashada dekadaha ayna isaga hadda wax culaysa ku hayn Saylac, Casab ama Adulusa. Hadalladiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa ka mid ahaa:
ገርድ በአፍሪካ አንደኛው ዳም ነው።
Waxaad og tihiin biyo xidheenka Abbaay inuu yahay kan Afrika ugu weyn oo hadda dhammaad ku dhow. Haddii aan maal gashanno dekadda Casab ama Saylac maal gashanno, aan maalgelin ku samayno Adulis oo Eritreya ku taalla,
30% 20% share ውሰዱ።
Waxaan odhan karaa idinku saami dhan 20% ama 30% ka qaata biyo xidheenka. Ma lihin nasiiya, laakiin waan ognahay inaan u baahannahay. Haddii aad biyo xidheenka diiddaan, waxaan leenahay shirkadda duulimaadyada Itoobiya oo Afrika ugu horraysa, 20 ama 30% qaata, annagana dekadna siiya waan dhihi karnaa. Haddii aad diiddaan, waxaan saami idinka siin karnaa shirkadda Ethiopian Telecom oo 70 milyan oo qof ay isticmaalaan. Caalamkiiba waad u yeerateen ee annana aannu maal gashanno. Laakiin haddii aad dhahdaan biyo xidheenka ha laga wada hadlo, baddana yaan la soo hadal qaadin, taasi dhici mayso.
25 ቢሊዮን ኢንቨስት ብናደርግ
Marka aan sidaasi leeyahay, waxaan ka hadlayaa xisaab aanu isu geysannay, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
ያዋጣል።
Abiy waxa uu sheegay in dunida aanu ka jirin dal baaxad ahaan Itoobiya la-eg, badna u dhow, haddana aan bad lahayn. Wuxuu intaasi raaciyey in Itoobiya iyo badda uu u dhexeeyo diilin yar oo keliya. Fariin ayuu u diray madaxda gobolka oo ay Soomaalidu ku jirto.
አሁን ያሉ መሪዎች ደግሞ የሶማሌ መሪ፣ የጅቡቲ መሪ፣ የኤርትራ መሪ፣ የኢትዮጵያ መሪ ደግሞ
Madaxda hadda joogta ee Soomaaliya, Jabuuti, Eritreya iyo Itoobiya waxaa looga baahan yahay oo keliya in laga wada hadlo arrimaha nabadgelyada ee wakhti xaadirkan, balse waa in laga xaajoodo nabadgelyo waarta. Ma dhihi karno innagu aan heshiinno, ubadkeennuna ha dagaalamaan. Qaabka wadahadalka oo saami qaybsi iyo maalgashi uu ka mid yahay ayaa laga wada hadli karaa. Ma wada hadli karno ma aha wax suuragala.
ብቻ ሳይሆን ኢኮኖሚም ነው። በኢኮኖሚ
Waa kuwee dekadaha Itoobiya raadinayso? Weydiintan oo muddo dheer taagneed ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hor khudbeynaya xubnaha xisbigiisa waxa uu markii ugu horraysay soo hadal qaaday dekadda Saylac oo ay Itoobiya in badan isha ku haysay.
ዘይላ ሶማሌላንድ
Sida aad taariikhda ku arki kartaan, waa xilligii Somaliland ama Saylac ay ka talin jirtay boqortooyada Ifaat. Waa mid ka mid a waddooyinka inoo bannaan. Waddo kale waa Jabuuti oo haddaba adeegsana dekadaheeda. Waddo saddexaad ee noo furan waa Adulis oo Eritreya ku taalla. Si la mida sida kuwii hore, dekadda Casab iyo Muwasac ayaa iyana loo qaadan karaa dariiqooyinka Itoobiya u furan.
ምጽዋም እንደ ኦፕሽን ማየት ይቻላል። አሰብም እንደ ኦፕሽን ማየት ይቻላል። እኛ የግድ በአሰብ ካልሆነ፣ የግድ በምጽዋ ካልሆነ የሚል
Ma jirto dekad aan si gaara u raadinayno, balse waxa keliya ee aan u baahannahay waa daaqad aan ka laydhsanno oo lagu helo qaab kasta oo heshiisa, maxaa yeelay culayska dadkayaga sii kordhaya ma sidi karno. Haddii uu wakhtigu socdona, xaaladdu faraha ayay ka sii baxaysaa.
አሁን ባለው ትሬንድ በተሸከምነው ልክ መሸከም አንችልም።
Haddii aynan xilligan xal u helin oo aynan ku heshiin, shakila'aan halis ayay noqonaysaa. Kaftan iyo ciyaar ma aha, waa arrin xaqiiqa ah oo uu ku xidhan yahay jiritaanka Itoobiya.
አደገኛ ነው።
Qayb kale oo khudbaddiisa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ku sheegayaa in keliya badaha aan loo adeegsan dekado, balse ay xal u yihiin cunnayarida, maadaama badda ay ku jiraan shidaal iyo khayraad cunto loo isticmaalo, xilliganna ay baahida cuntada ee dalkiisu sii kordhayso.
እና ከ alternative food source አንጻርም ሲታይ ሚናቅ አይደለም ሚናው።
Eritreya iyo Itoobiya oo hal dal ku midooba. Hadalkiisa ku aadan qaybtan waxa u muuqday saadaal aan goorta ay rumoobayso aan la aqoon. Waa in Eritreya ay qaadato nidaamka federaalka Itoobiya, sidaasna ay kaga mid noqoto dalweynaha Itoobiya.
ኤርትራን ኢትዮጵያን ብትወስዱ ግን ይኸውላችሁ ይሄ ሁለት ግንድ መልኩ ይለያያል።
Eritreya iyo Itoobiya waa laba dal oo kala duwan, sida ay u kala duwan yihiin magacyada dalalka iyo calamada labada waddan, laakiin waxyaabo badan oo ay ka midaysan yihiin ayaa jira.
ኮንፌዴሬሽን ህግ አሁን
Haddii aan horey ugu heshiin weynay nidaamka konfederaalka, hadda ammintu way ka duwan tahay xilliyadii hore. Waa inay u badan tahay haddii aan qaadanno nidaam saxa oo cadaalada in fursadaha aan ku heshiin karno ay rajadoodu badan tahay.
ትግራይ ሁለተኛው ደግሞ የመሬት ልውውጥ።
Arrin kale oo xal u muuqata waa isdhaafsi dhul ah.
Ama dhulka oo la isweydaarsado. Waa xilligan aynan Etoobiya baahi weyn u qabin dhul. Tan u dambaysana waa arrinta ciidanka badda. Dad badan ayaa marka lasoo hadal qaado ciidanka badda ee Etoobiya waxay ka hor keenaan dhaleecayn. Anigu waan la yaabanahay fikirkooda. Diyaargarow sidee loo dhaleecayn karaa? Waxaan u baahan nahay ciidan badeed. Dhaqaale ahaan ayaan hoos u dhacnay, laakiin dad ahaan waxaan nahay dal baaxad weyn, ayuu ra wasaaraha Etoobiya.
ባህር ኃይል ሲባል የሚቃወሙ ሰዎች አሉ። እኔ ይገርሙኛል። ዝግጅት እንዴት ይጠላል?
Dardaarankii Xayle Salaase. Ra-isul wasaaraha Etoobiya khudbaddiisa waxa uu ku soo afmeeray inuu dadkiisa uga tegi doono dardaarankii Xayle Salaasihii koowaad ee boqorka ka noqday Etoobiya. Abiy waxa uu sheegay waxa uu isagu fulin kari waayo inay jiilka dama fulin doonaan.
ይኸውላችሁ የዛሬ 50፣ 60፣ 70 ዓመት ኃይለ ሥላሴ ስለ አባይ ሲያወሩ
Muddo laga joogo 70 sannadood ayaa Xayle Salaase uu hadlay. Wuxuu ka hadlay arrinta biyo-xidheenka webiga Niilka. Markii loogu hanjabay inaanu biyo-xidheen ka dhisi karin webiga, wuxuu ku calaacalay xilligaas: "Anigu awood uma lihin maanta, laakiin ubadkayga ayaa awood u yeelan doonaa."
አሁን ቀይ ባህር ትነካትና ትለኛለህ፣ እኔ አቅም የለኝም፣ ልጆቼ ያመጡታል።
Si la mid ah, anigu maanta haddii aan awood u yeelan waayo Badda Cas, carruurtayda ayaa u yeelan doona, ayuu khudbaddiisa ku soo gebagabeeyey ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlaya xubnaha guddiga xisbiga dalka Etoobiya maamula ee Barwaaqo. Hadalkan ayaa ra-isul wasaaruhu si aada ugu faahfaahiyey waxyaabo kala duwan oo la xidhiidha mawduuca Badda Cas iyo doonista Etoobiya.